Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa Somali Cable. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabay wax ka beddelka dastuurka, iyadoo golaha loo gudbiyey afar cutub oo ka tirsan dastuurka gobeelgaarka. Hoggaanka bulshada rayidka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulankii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigay afarta cutub ee wax ka beddelka dastuurka, waxaana hoggaanka bulshada rayidka uu ka hadlay waxay uga dhigan tahay ka qaybgalka doodaha arrimaha masiiriga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac maanta waxa uu shir guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda iyo shacabka, shirkaas oo looga hadlay waxyaabaha masiiriga ah iyo xogaha shacabku ay heli karaan. Wararka dibaddana daawadayaal, warkayga waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil oo duqeyn baan ka geysatay marinka Rafax iyo weliba Ruushka oo saldhig military ka furtay bartamaha qaaradda Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaan warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan wadajir ah oo ay yeesheen. Kulankan waxaa markii ugu horreysay maanta lagu daafuray wax ka beddelka dastuurka. Afar cutub oo ka mid ah qodobada dastuurka ayaa maanta loo gudbiyey golaha baarlamaanka oo kulankooda maanta ay wada jireen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta iyo dooda dastuurka waxay noo eegeysa waryahayga Nimco Ardoofe.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta furay siyaasaddii ugu weyneed dalka, taas oo ah dhammaystirka dastuurka. Afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ayaa labada aqal loogu qeybiyey halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa kulankooda oo maanta ka dhacay. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ahaa mid labada aqal ay soo xaadireen. Ugu horeyn, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka ayaa labada gole uga warbixiyey afarta cutub ay soo gudbiyeen maanta ee dhammaystirka dastuurka ah.
Inteenaan maanta fadhida halkan ee matalaya shacabka Soomaaliyeed iyo inta tooska inoo daawanaysa, kuma jiro qof garaad dhammaystiran u lahaa doodda dastuurka ee dhacaysay maalintaas 1961-dii. Sidaas daraaddeed, maanta fursad weyn ayay noo tahay inaan golahan ku daahfurno hawsha dhammaystirka dastuurka. Wuxuu ina hor yaallaa isagoo ku qoran afka Soomaaliga oo ay wada fahmayaan dadkeenna oo idil. Waxaa sidoo kale ina daawan kara dadka Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda, lehna maanta kumanaan aqoon-yahano ah, yaqaano sharciga iyo dowladnimada, qaarkood madax ka yihiin hay-adaha caalamka ugu muhiimsan. Waxaa ina daawanaya jiil 75% ay dastuur ay ummadoodu leedahay. Waxaa ina daawanaya jiil 75% ay da'doodu ka yar tahay 30 sano oo hamuun u qaba in ay ku hoos noolaadaan dastuur ay ummadoodu leedahay.
Dib eegista dastuurka si waafaqsan qodobada 133aad, 134aad. Kadib waxaa loo gudbinayaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si xildhibaanada ay uga guddoon Ugana doodaan, loona helo aragtidooda iyo faallooyinkooda ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ka hor ansixintooda, sida ku xusan 136 ee dastuurka meelgaarka ah. Waxaa xusid mudan in maantay afarta cutub ee la qaybiyey ay ku jiraan laba heshiis siyaasadeed oo la kala gaaray 2023 iyo 2018 baa ku jira, oo cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad ku jira.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ayaa aragtiyo ka dhiibtay sida ay u arkaan in maanta la furo dastuurka iyo afarta cutub ee la soo gudbiyey.
Waa qofka marjica u noqon lahay hadday iskhilaafaan dadka kale oo siyaasiyiinta ah. Saas daraaddeed waxaan ku diidnay dhaheen dastuurka in wax laga bedelo inuu madaxweynaha naftiisa hoggaanka ahaa. Marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii laysku khilaafo xali lahaa oo wax allaale wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka beddelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad loo looga wada hadlo.
Qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax ka beddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego. Qodobka afar faqradda labaad ba haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo.
Qof waxaan hogaamin waa loo baahan yahay. Hadduusan madaxweynihii, baarlamaankii iyo dadkii iyo gobolladii oo su isku keenayn oo riixaayo shaqada iyada miyaa iswadaysa? Annaga waxaan qabnaa doorka madaxweynuhu waa muhiim, dalka iyo dadka inuu isku keeno waa muhiim. Baarlamaankan waa garsoor. Credibility-ga dastuurka waxa dili kara ama noolayn kara baarlamaankan. Haddii sida maanta oo kale inta la isku dhegaysto, la doodo, qof walba aragtidiisa si hufan usoo bandhigto, la kala qar qaato, dadkaaba waxaa noqonaya xaakimiin, idinka xaakimiin noqonaya. Kaba soo qabo gobolladii iyo madaxweyne waa heshiin waayeen ama dowladdii waa heshiin waayeen, annagaana laka rabaa inaan noqonno xaakimiin.
Marka afkaa laga sheego way yar tahay, laakiin waa 47 qodob. 47 qodob oo dastuurka ah ayaa waxaan ku ansixinaynaa muddo hal bil iyo hal toddobaada, macnaha sida guud waqtigeeda, laakiin maalmaha shaqada waa 13 maalmood. Imagine marka, qiyaas waxaad fiirisaa waxaas laga hadlaayo oo ay dastuurkii maaragtay gundhigiisii ku jiro, oo awoodihii maaragtay ku jiraan siyaasadda, oo doorashadii ay ku jirto. Waxaasoo dhan suuragal maaha in 13 maalmood lagu marsiiyo ama lagu ansixiyo. Sidaa darteed Soomaalida waxay tidhahdaa degdeg door ma dhasho, geedkii fudayd lagu fuulo fudaydaa looga degaa. Waxaa fiican, waa rabnaa inaan dastuurka wax ka bedelno, taariikhda inaan galnaan rabnaa, laakiin waktiga runtii aad uu ciriiri u yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay arrintaas sida odayaasha hore baa u sheegeen in dib loogu noqdo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in maalinta xigta laga yeelan doono dooda ku saabsan cutubyada maanta lasoo gudbiyey.
Marka haddii maaragtay anaga aan magaalada iska joogno oo aan lasoo licmaanin oo la yidhaahdo marka horena 5 saac la yimaado, haddana markii 7 saac la gaarin la kala tago, qofkii salaada adab hore isaga baxo, haddaba waa kaas, waa la socdaa, waa ujeedin. Marka walaalayaal, taas annaga inoo taala. Dadka laga rabo inay wax ansixiyaan waa xildhibaanada. Madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, xildhibaanaan wasiiraan xildhibaan ahayna ma aha. Dadka la rabo in ay ansixiyaan, wax diidaan, wax bedelaan, wax toosiyaan waa annaga. Marka horta saas inaan aan u fahnan waa idinku boorinayaa. Marka hadda afarta xildhibaano harsan, Cabdiraxmaan oo hadda taagan inay saddex kale waay, maadaama mabaadi ay tahay intaan soo dukanno daraaddeed mu soo noqonaynaa xildhibaanayaal, mase waana fasaxaysin? Arbacadan baan dhamaynaa. Adi taasaan rabaa. Haa, bes, aadaad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaanaan siinaynaa, waa xirinaynaa. Xildhibaanadana sharaf baad leedihiin, Allah yacizak. Waxaad doodi doontiin hadduu Ilaahay yidho arbacada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Hoggaanka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed maanta waxay ka qayb galeen kulankii koowaad ee lagu gudbiyey afar cutub oo dastuurka ka tirsan, loona gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxiidiin Shaatax oo kulankaa ka qayb galay waxa uu goobjoog u ahaa gudbinta afarta cutub ee dastuurka wax kabeddelka maanta bilaabanaya ee dastuurka la xiriira ee loo gudbiyey baarlamaanka 11aad. Waxaana gudoomiye Shaatax uu ka hadlay waxay uga dhigan tahay kulankii maanta ay ka qayb galeen.
Markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno doodaha baarlamaanka, Waana mid aan is dhihi karo waa bilow aan rabno inaan mar kastaba aan kula soconno xaaladda baarlamaanka doodaha, maaha oo keliya arrimaha dastuurka, laakiin shuruucda kale oo dalku u baahan yahay markii la ansixinayo iyo qaabka loo ansixinayo naftirkooda inaan goobjoog ka ahaano oo aan la soconno, si ma aragtaa wixii wanaago lasoo gudbiyo oo dalka anfacayna aan bulshada gaarsiino kana wacyigelino, wixii kaleoo dareenka ay ka qabaan bulshadana aan soo gaarsiino baarlamaanka ayay qayb ka ahayd maanta howsha inta u imaanay. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan la kulannay markii ugu horeysay oo laga hadlayo xilligii taariikhda dastuurka. Waxaan ahayn doorkeen wuxuu ahaa inaan goobjoog ka ahaano, ogaano qaabka ay mataqaanaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan u dhexeeyay dowladda iyo shacabka, kulankaas oo diiradda lagu saarayay xiriirka dowladda iyo shacabka. Kulankan waxaa sidoo kale miiska lasoo saaray waxyaabaha masiiriga ah ee taabanaya qarannimada Soomaaliya iyo in shacabka iyo dowladdu ay ka midoobaan. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa hadlay oo madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirka ujeedadiisu wuxuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa ku abaabulidda bulshada Soomaaliyeed arrimaha horutebinta ula qaranka. Sidaad ogtihiin, dalkeennu waxa uu ku jiraa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isku xirkooda loo baahan yahay in la xoojiyo. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu guddoomiyey shirka muxuu ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hawshaas sida gaarka u quseeya, iyada oo dabcan xoogga la saaraya arrimaha hortabinta leh oo ay ka mid tahay difaaca dalka, oo aad ogtihiin inuu ku jiro marxalad lagu soo gardarooday oo lagu soo xadgudbay muxuu ahaa xorriyadiisa. Dalka Etoobiya uu maaragtay tacadi muxuu ahaa ku sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, taasoo waajib ka dhigaysa in kor loo qaado isku xirka ama isku xirnaanshaha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dagaalka khawaarijta oo maaragtay waqti dheer dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku jireen, horumar badanna laga sameeyey, isaguna u baahan in la xoojiyo abaabulka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin maanta in muxuu ahaa dalku uu sidoo kaleeto shaqo weyn oo qaran oo dadka Soomaaliyeed macno badan u leh ay doodiisu baarlamaanka ka socoto oo ku saabsan dib u oogista dastuurka, oo markii ugu horreysay waqti aad iyo aad u dheer, 60 sannadood ah, ay u suurto gashay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka doodo dastuurka muxuu ahaa Soomaaliyeed, inuu si masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadooda ku dhisan uu sameeyo, sidii marka dadka Soomaaliyeed wacyigooda ku aadan wax ka ogaanshaha dastuurka iyadana kor loogu qaadi lahaa. Marka arrimahaas ayaa shirku muxuu ahaa ku saabsanaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu saacideeyo oo uu taageero dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirraantooda, iyo in iskaalmaysigu uu noqdo mid runtii heerkiisu aad iyo aad u sarreeyo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararka caalamka haddii aynu eegno, Israel ayaa duqeyn ba-an waxay ka geysatay marinka Rafax, halkaas oo ay boqolaal qof ku geeriyoodeen oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale Ruushka ayaa waxa uu saldhig military ka furtay bartamaha qaaradda Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dunida waxaa inoo soo koobaya waryahayga Saalax Cali Maxamed.
In ka badan 100 Falastiiniyiin ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen oo u badan haween iyo caruur duqeymo ba'an oo Israa'iil ku garaacday guryaha iyo masjid ku yaala Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana cirkaas ku shareeray daruur iyo qiiq aad u xoogan oo soo buuxdhaafiyey jawiga magaalada, waxayna kusoo beegantay xilli ay duqeymo xoogan ka wadeen ciidamada cirka Israa'iil. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Aljaziira, duqeymaha ayaa lagu burburiyey masjidka Alhuda oo ku yaala xerada Yabna iyo masjidka Alraxma oo ku yaala xerada Sabuura iyo 14 guri oo kale. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in boqolaal muwaadiniin ay u carareen isbitaalka Kuwait si ay ugu badbaadaan duqeymaha xooggan ee Israa'iil. Goor sii horeysay, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in la maqlay iska horimaad madaafiic iyo duqeymo xoogan oo ka dhacay magaalada Rafax ee ku dhow xadka Masar. Bayaankii ugu horreeyay ee duqeymaha Rafax kadib ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayay ku sheegeen in ay weeraro xiriir ah ku qaadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala deegaanka Al-Sabuura ee koonfurta marinka Gaza, ayagoo intaasi ku daray in lasoo afjaray weeraradii.
Dhanka kale, hay'adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay u badan tahay inay kor u kacdo tirada dhimashada ee xasuuqa Rafax sababo la xiriira dad la la'yahay oo laga yaabo inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Bisha Cas ayaa intaasi ku dartay in habka daabulidda meydadka iyo kuwa dhaawaca ay adkaatay, taasi oo ay ugu wacan tahay iyada oo la waayay tiro ku filan gaadiidka gurmadka degdega ah. Rafax waa magaaladii ugu dambeysay ee kusoo barakaceen dadka reer Gaza ee dhibaatadu saameysay, waxaana kusoo qaxay in ka badan 1.4 milyan oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen inay sii daayaan laba maxbuus waxay ugu yeereen howlgalka Rafax. Afhayeenka ciidamada oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ay xoog ku galeen dhismo ku yaala magaalada Rafax, ayaga oo ka duulaya xog sirdoon, halkaasi oo iska horimaad xooggan uu ka dhacay ka hor inta aysan ciidamada u suurtagelin inay soo furtaan labada maxbuus. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu sii wadi doono dagaalka uu ugu jiro soo celinta dhammaan maxaabiista weli ku jira gudaha marinka Gaza. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa qaaday mowjado weerar oo aad u xooggan, kuwaasi oo ay ku beegsadeen bartilmaameedyada guutada Al-Qassam. Ruushka oo saldhig military ka samaystay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in tallaabadani ay ka caawinayso xukuumadda Moscow inay ballaariso saameynteeda ay ku leedahay qaaradda, iyadoo dhinaca kale ka shaqeynaysa sidii loo ilaalin lahaa maalgashiga ay ka samaysatay qaaradda Afrika. Bishii lasoo dhaafay, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar u yahay martigelinta saldhig military oo Ruushka uu ku yeesho dhulkooda, isaga oo sheegay in ujeedku joogitaanka ciidamada Ruushka Afrikada Dhexe ay tahay in ay tababaraan askartooda. 2017dii Ruushka waxa uu Suudaan ka bilaabay gorgortan uu ku doonayo in uu saldhig military ku yeesho Port Sudan, balse Moscow ma aysan ka tagin qorshihii ay ku dooneysay in ay ku hesho saldhig military oo ay ku caddeyso joogitaankeeda qaaradda Afrika. Khamiistii, wargeyska Mundai Africa ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Afrikada Dhexe ay u qoondeysay dalka Ruushka dhul ku yaala Baringo oo qiyaastii 80 kiiloomitir u jira caasimadda Bangui si uu Ruushka ugu sameysto saldhig military. Saldhigani oo laga dhisayo bartamaha qaaradda, ciidamada Ruushka waxay awood u yeelan doonaan in ay la socdaan waxa ka dhacayo galbeedka Afrika. Saldhigani oo laga dhisayo bartamaha qaaradda Afrika, ciidamada Ruushka waxay awood u yeelan doonaan in ay la socdaan waxa ka dhacayo qaaradda. Masaafada u dhexeysa Bangui iyo Johannesburg waa wax ka yar 3500 oo kiiloomitir. Masaafada juqraafi ee u dhexeysa Bangui iyo Tripoli oo Liibiya ah waa qiyaastii 3200 oo kiiloomitir. Bangui iyo Jabuuti oo bariga xigta waa ilaa iyo 2800 oo kiiloomitir. Sidaa darteed, ciidamada Ruushka waxay awood u yeelan doonaan in ay si dhaqsi ah u gaaraan dhammaan qaaradda.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaha. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.